Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Deeqlaki, soo dhawaada. Warka waa jara.
Asxaabe, insha Allah soo dhawaada. Ho adna bal adna u soo jaro maxaa kartaa?
Waa dhownahay annagana sidoo kale team Umu Xisaab intana way joogaan.
Meel walba taagan yihiin.
Okay, meeshaan
Dadkaas ma la soo dhaweynaya?
Ayagana waaye.
Deeqo ku soo.
Hore usii galno barnaamijka awal nooga barateen. Kusoo dhawaada, waa ila dood wadaag.
Dood wadaag.
Ya.
Adiga hal midaan ku weydiinaya. Annaga wax maa nagu casuuntaa barnaamij la dhahay dood wadaag base barnaamij la dhahayo dagaal wadaag?
Dood wadaag, dagaal ma jirtaba.
Gabdhahan waxoo dood waa ka wen yihiin.
Dagaal waa.
Dagaal waaye.
Idiin sheegnaa maxaa runtaa diidaysa?
Ay waa kaay.
Waa kan way bilowday.
Maya dee.
Kuwaanaa dhehaysin guryaha hala guursada ha lagu dhaqo, hadday jawaab celinayaan. Hay.
Ay marka lugaha ma lagu dhaqi lahaa?
Ya.
Action.
الرجال قوامون على النساء ما maqlin idink maladin bar.
Maya.
Oo macaan labadaba inay isku naxariistaan mooy ninka inaa qadaamo u noqotid maaha.
Khadaama ani kuma taagan.
Caadi iska dhigay, brother.
Fiiri, aniga dad
Horta sug, dooda maba la gaarin bee
Dooda wadaba.
Dadka dhegaysta yaqaana ii keen.
Fiiri, listen, xasuusaayo waxaa ku weydiina.
Horta inay waalantaa labada gacmaha wax ugu xirxir.
Maxaa kaa galay?
Aniga fiyo iyo waxaan ku dhahay labada gac wax ugu xirxir.
Ree aabbe, ree hooyaday. Ree hooyaday, ree aabbe wataa, maxaa kaa galay? Gacmihii wax kaama gelina, dooda gal.
Adoo qurxan u hadleed, adoo saan u egaasaan u hadlaysaa.
Inaa ka xuntaa waa macquul because naag MJ nin sheeqaal baa iska keen dhedheelman macnaha ay ku
Hay hay, ma wadi kartaa hadal? Ma wadi kartaa?
Cunugaa bar dhow dagaalkaa waa la isku tumaa.
Aamusa walaalay, dooda weli nima siin, maxaa la doodaysiin?
Next oo bahal sameynaa.
Weyna Malaysia adiga waa wallahi inta qortanka go inta ka tuuray.
Dagaal waaye, kanaalka dagaal waaye.
Swahiliga Paris ma geli karti labadiina. Aniga free Kiswahili, free style ku hadlaa.
Sikiisa dhe horta.
Maya, ma dhahay.
Asxaabay, soo dhawaada haddana mar labaad soo dhawaada. Meeshaan dooda lagu hayo maxay noqon doontaa? Taleefankaaga xaaskaaga ma inay fiiriso ma ogolaa kartaa?
Ya.
Ayadana sidoo kale taleefankaaga ma baari karaa?
Aloora meesha YouTube dabshida ka socda. Inta waa dabaal shido guryaha.
Adiga uma fikiro.
Raali ma ku tahay inay baarto taleefankaaga?
Ani ninkayga inuu telefoonkayga fafareemo uu firfiiriyo.
Haa, uu
Hadalka wanaagsan waxa waaye firfiiriyo. Okay, ninkayga aniga wuu iga turjumi karaa, anigana asaga waa ka turjumi karaa. Taleefon wax ka weyn baa wadaagnaa, taleefon waxba ma aha. Soo muhiimadda wax hadduu qofka uu khiyaano ku jiro wax wuu qarqarin karaa, laakiin ani ninkayga haddaa khiyaanaya waa ka ilaalina taleefonkayga inuu passwordkiisa barto ama waxa something like that. Like haddii aa qof clean aan ahay totally ninkayga anaga ka turjumo, asagana anuu iga turjumaa.
Saas weeye horto. Anigu maxsaab si baa ku kala dugannahay. Ani ahaanteeda amal ahaan, qof walba shaqsigiisu ka hadlaa, moogtahay? Ani ahaan
Ku hadal ma hadal ku dhaad.
Xasan ka hadal.
Ma ka hadlay, anaa hadlaayo.
Dareen.
Haba ninkaas iga aamusiye.
Adiga waqtigeeda qaadade.
Ku socode adi fiir garsooraad ayaa ku socode.
Ku soco war.
Mar ahaan hal qof oo
Taas isku factiin ma tirsan karnay lahadan.
Maya, waxa u jawaabaysaa.
Laakiin uma u jawaabaysaa, u jawaab, u jawaab, u jawaab.
Umu qof lala hadla waa dhantee. Horta muhiimadda waxay tahay
Qof lala hadlo ma dhamo kulaha.
Hadda dab kala shidin.
Muhiimadda waxay tahay horta waxaad dhahdeen taleefankaaga xaaskaaga ma fiirfiirin kartaa ama passwordkiisa ma haysan kartaa? Adiguna ninkaaga taleefankiisa sidoo kaleete xaq ma u leedahay? Jawaabtu waa haa. Sababtu waxay tahay qofta nolosha kaala dhexeyso micnaheedu waxay tahay wax walba oo noloshaada ka mid ah waa inay xurnimo u haysataa. Haddii ay dhacdo waxyaaba qaar in yacni qofka la kala qaqarsada, haddii ay dhacdo waxaa imaanayo suspect badan, shaki imaanaya. Hadduu shaki qoyska imaadane jacaylkaa yaraanaya, jacaylka hadduu yaraadane wadajirkaa meesha ka baxaayo, waa lagu kala guuraa gurigaas. Marka si nolosha ay usii adkaato oo ay noqoto mid labada dhinacba qof walba qofka kale uu ugu hurdi kara kalsooni inay ahaato, haddiiba iyadu wax weyn u aragto inay passwordkaaga taqaano, haddii wax weyn u aragto si laakiin mostly nin inuu naagtiisa passwordkeeda yaqaano ama taleefkeeda baarbaaro, like ani meela qurux badna Xasan ahaan. Sababto waxay tahay ani gabadhan haddaan mar u arko qof xun oo wax qaldan ku dhaqaaqi karta, ayadoo marwo ah, gabar muslimada oo xaas ah, haddaan mar u arkay inay nin kalaba yani like wax la wadaagi karto, haddaan mar u arkaba oo marba niyaddeeda kusoo dhici karto gabadhaas, fikrad ahaan aniga nolosheeda waa ka dhammaan lahaa, because mar hadday kugu soo dhacdo inay arrinkaa ugu fikiri kartid, that means agtaada waxay ka tahay qof xun oo saqajaamada. Saas darteed naagaad ka aaminsan tahayba inay nin kale Guriga ma joogtid. Waxaa la rabaa inaad kalsooni ku noolaan kartid noloshaada. Waxaa la rabaa inay mid kalsooni ku bilaabato, mar walba kalsoonina aa ku haysay ahaato. You know why? Haddii maanta anaga ragga haddaana dumar ama nin xaaskiisa ilaalin kara ma jiro. Gurigaaga ka tegaysaa, ayadaa nolol ugu maqan tahay, laga yaaba xitaa in magaalo ka fog aad ka shaqaysid, mogtahay? Marka waxaa la rabaa in kalsooni nafsiyan mar walba aad dareento, aduna inaa isla tahay nin naagti oo nolol la wadaaga, nolosheeda dhan walba dhamaystiray, inaa adi is ogtaa la rabaa inaad tahay. Laakiin haddii aad dareento lagama naagti lagala wareega ama naagtaada, that means adaa isku kalsooneenba. Kow, cilada adeeba dhexdeeda ka jirtaa, noloshaada naftaadaba cilada ka jirtaa. Marka aniga horta horay nolosheyda horay uma samayn, yani kuma fikirinba, mana samayn. Haddane qof walba oo ani nolol igala dhexeyso passwordkeedana ma barto, mana jecli, because maalinta igu soo dhacdo waa maalin ani dareemay daciifnimo nafsiyan ah ama inaan nafteyda ku kalsooneen.
Okay.
Okay, ani ahaanteeda horta way fiicanta labada qof inay isla wadaagaan passwordka, laakiin aa meesha ku jirto markaa ogaatid qofkan passwordkiisa, asagana uu ogaado meen soo qabo ninka ragga passwordkiisa uu ku baraybo hadhowti iyo iska fara fududna. Anaga dumar hadaan anagoo fareynayno wax qalbigaaga dhaawacaya ka arki kartaa. So ani ahaanteeda waxaa dhihi lahaa no, asaga laakiin keyga ha barto, laakiin ankiisa ma baranayo.
Okay, su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa? Adu noloshaada ma waxaa jeceshahay inaad been ku noolaato mase run?
Ay.
Maxaa jeceshahay?
Nolosheeda waxaa jeclaa inaan xaqiiqada ku noolaado.
Runta inaad ku noolaato mo? Haddaba runta waxay tahay, mataqaanaa, tan adi aa sheegaysa mid ka duwan waa runta. Runta waxa waaye qofkaaga wax walba oo noloshiisa ka mid ah inaad awood u leedahay, xaqna aad u leedahay inaad ogaan karto. Laakiin haddii naftaada ka waran adi rabtid inaad runta indhaha ka xiratid, haddaa adi rabtid ka waran?
Maya.
That means beenaa ku nooshaa.
I know, laakiin waxaa ka ordaya maada fahmin. Ana waxaa ka ordaya ma rabi
Dhaawaca ka sheekeynaysa muxuu yahay? Maya, haddiiba la iskhiyaani karo ha lagu kala guuro nolosha macnaha. Haddiiba la iskhiyaani karo hala kala tago.
Laakiin nimanka u badan soo maha hadle haddii dumar sheekeysi, wax haddii la dhaho, way sameeyaan.
Ani dee nimanka maya ani ma difaacin ilaa hadda Still wax ma difaacin. Mawduucan ma ahan, ma ogtahay, cinwaanka ay Deeqo u yeeshay cinwaan u baahan maa raggana in la difaaco, dumarkan la difaaco. Ee waxay Deeqa ka hadashay waa properly.
Hadduu si dhab wax u jecel yahay inuu dumar kale la haasaa ama inay rag kale la hadasho muhiim.
Aduna naftaada ma ahanba inaa aaminto wax kaa nixiya arkay. Maxay tahay haddiiba wax kaa nixi mobilkaas ay ku jiraan maalin un waa naxe mase beenaad sheegina haddiiba wax adi kaa nixiyo
waa Anoo og inaa maalin u naxaayo maba rabiba ninkeyga inaa passwordkiisa barto.
Okay, kasoo Sugya.
Iba aysan fahmin, fahamsiiya. Adiga
Fiiri, the end of the day waxaa ka cabsanaysid maxaa waaye? Haddaa mobilkiis firfiiriyo waxyaabo kamida ani inaa ka baqo ama aa ka naxo ama aa ku niyad jabaa ka arki doonaa. So haddaaba ogta inay meeshaan wax ku niyad jibinaya ay jiraan, soo qofkaas farxad kulama joogtid.
Kulama joogto, kalsoonina meesha ma taal ya.
Si walba isku celisa, mar un bay dhici.
Qof kale uu la sii haasaabooya, kalsooni maa kula joogta?
Ma ahan, like, fiiri, ma i fahmin, wuu la hasaawaya maahan, qofkan wax walbuu samayn karaa horta, ma ogtahay?
Wax walba sidoo u samayn karaa? Sidoo u samayn karaa? Maba samayn karabe.
Qoyska inuu dhaqmo oo dhismo hadee jirto waa qofba qofka kale teleefonkiisa inuusa fiirinin, taasay danta ku jirtaa. Xaqiiq waa walaahi.
Adi hadalkaaga waxaa u fahmay hales khayaana haddii la rabe, laakiin nolosha yani ha laga fiiriyo fursadda kale u fahma hadalkaaga.
No, khayaano ma Gurigaas dubu ku dudumaayo taleefon qof aa fiirisa adoo iska dhaaftaa.
Saaxiib, runtaa fiican, no wax faham.
Okay, Dareen, hal su'aal ku weydiina. The end of the day haddaa og tahay inuu ninkaaga teleefonkiisaan wax uu ku jiro oo adna xornimo darro ah kula nooshahay ama farxad la'aan ah kula nooshahay, kasoo qaado dhowr ciyaal isku haysiin, the end of the day waa aragt soo adii ilmahaas iyo adii asagaas inaa problemkiin meesha ugu weyn aa ku kala tegi doontiina meeshaas taal soo ahan.
Wallahi, ani hal
Waayo farxad la'aan ugu nooshahay adoo beginning of the life wax walbo runta ogaan karo?
Okay, mid kale hadda inta ka sheegaani, gabadha xaaskaa inay ninkeeda passwordkiisa taqaano waa normal, caadi waa, wax caadiya waa, because ragga fikrad waxaa aaminsannahay ah oo nagu beeran afaraa noo banaan. Gabadhan anytime way ka shaki kartaa qofkan inuu qof kale la sheekaysto, okay, ama wuu baxaa magaalo aada. Laakiin nin raga naagtiisa passwordkeeda inuu dabagalo waa kalsooni daro weyn. Meeshaasna qoys ma jiro, because gabadhan muslimad waa, qof islaama waay, iimaanay leedahay, ma yeelan karta saaxiib kale, waa la qabaa. Markaa guursato oo qabaltu nikaaxa gabadha lagu dhaho, waa inaad aamintaan nin kale ma damci karto. Adig aamin nafsadaada awalanba. Macnaha misla fahan, nin naagtiis passwordkeeda inuu dabakaco muhiim maahan, laakiin gabar ninka qaba inay passwordkiisa barato xaqay u leedahay, because ninkan afara u banaan fikrad ahaa jirto hadda, ma fahan? Laakiin ninkaas sabab ku shakiya meesha ma taagnaba.
Waan fahmay.
Naagta afar ma u banaana, mana samayn kartaba macnaha.
Laakiin fikrada
Laakiin ani xaaskayga maalintaa ka shaki waa maalintaa ku kala tegayna be, maxaan passwordkeeda ka barna? Maba baranayba, laakiin maalintaa
waaba qalad.
Laakiin dad
Intaas le waay aan wax kala
Maya, barnaamijka dad isku furaa jira, soo ma aha? Nimanka qaar ma ogolo inay teleefonkooda la baaro.
Ninkaas markiisa hore muu
Hadda check cause waxbaa jira he.
Ninkaas markii horeba gabadhan iska guurso ama iskala noolo bisaa ku jirta ee jacayl iyo farxad iyo inuu qoyska sii dhisnaado muusan ku sameynin.
Waxaan ka hadlaynaa intaas waay. Ha, waxbaa jiro, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Qofkii diido sababa u diiday.
Yes, nin walba oo ku jirta fikradaas ah, aniga qofkan xaaskayga waaye, taleefonkayga ma fiirin karto. Taleefon muxuu sheegayaa? Waa shay oo mar walba kaa dhiman karo ama yacni marna kaa dhumi karno aana heli kartid. Qofkan shakhsiyadiisa dhan baa mas-uuliyaddeeda qaaday. So qofka raba inuu mar walba xaaskiisa xaqiro ama waxeeda wixiisa uu ka dhigayo inuusan asaga nin rag uu yahay afaariisa lasoo geli karin, maxay u leedahay authority adigoo dhan waxay kuu leedahay inaa waxa adiga leedahay ay yeelan karto.
Saasaa xaqiiqa.
Okay.
Waa dad dagaal diyaar u ah.
Maya dee.
Adi fikradaada ka hadal.
Adi fikradaada ka hadal.
Ma aaminsan tahay inay teleefonka
Maya, anyway, xitaa isagu
Maya, shaki markuu imaado unbaa qofka laga fiiriyaa mug telefoonkiisa. Without shaki wax la fiirinaa male.
Adi ma ogasha in teleefonkaaga la dhabaaro, saaxiibtaa ay baarto?
Adi ma ogasha xaaskaaga passwordka inaa siiso telefonkaaga?
Haa.
Adi keeda, okay, adina keeda inaa barato.
Adi keedana inaad barato.
Yes.
Okay, ka socda.
Fikradda waa intaas.
Salaada maqrib aa la gaaray.
Okay, maqribaa la gaara, asxaabay. Intaas kusoo gabagabeyneynaa.
Insha Allah part 3.
Taleefanka iska baar.
Kala sheega qofkii saxan iyo qofkii qaldan. Laga yaabaa inaa
Dad annaga naga sii fikrad fiican aana daawanaya.
Soo nala soo wadaaga waxyaabaha aan nooga fikrad fiican tihiin.
Iyo meelaha aan
Qof kasta isku dabeecad dabeecad maana.
Goodbye.
Anigu been ma sheegaayo, ninkay taleefankiisa inaa baar waa jecla, maanta sas urur qaso.
Waa wariifo taro.
Wariifadu
Waa gurguuro jira caddaa daaqada.
Deeqo.
Dumarka, gabdhaha inay passwordada raggooda yaqaaniin normal u arkaa, ani waa caadi.
Laakiin ragga ogoleen waxaa jira oo diidaya taleefanka laga taabto.
Waxba u laaban.
Maya, ninka aan ogoleen in xaaskiisa
Xasan oo kale.
Maxaa la Lafba timira ku
passwordkeeda barato mustaqbal ma u socdo.
Maqale.
jirtaa.
Xasan oo kale, Xasan oo kale, Xasan oo kale ma ogola telefoonkiisa in la baaro.
Dad habeenkii markay hurdaan barkimaha dhex gashto.
Xasan sida uu hadlaayo eeba ka turjumeeba inuu ogol yahay. Qofka mugta hadalkiisa laga tixraacaa. Xasan hadda wuxuu ku dhahda ma fahmaynin. So wuxuu ku dhahay ani xaaskeyga teleefonkeyga inay barto passwordkiisa ma jiraa buu arkaayo ku leeyahay.
Waa run haddee xaqay u leedahay, because ani nina ay fikrad waxaa ku noolay afara kuu bana waa iga suurtoobi kartaa inuu qalad iga dhaco, ayada tashwiishis wuu ku furmi karaa. Laakiin ani sidee xaas marwe oo muslim ah sidee uga shakinaa ninay shukaansan kartaa? Maalintaa ka shakiyaa ku dhaa, maalina ku kala guureena waay.
Easy.
Naaga aaminsana inay nin shukaansan karta, maan guriga uga tagaa aan 12 saacadood ka maqnaana?
Easy waa easy.
Maya, badanaaba.
Hada caqli yaa laakiin inta ka horeyso lifekayga waa inaan nin raga ay kalsooni 100% ku noolaadaa, naagteeda aan ku kalsoonaadaa.
Sax, kalsoonidu waa shay
Waxaa leeyahay kan passwordkayga moo adi baro, kaagana gaar ha ku ahaado, because adi kuma banaanaba inaad wax shukaansato.
Kalsoonidu waa aasaaska nolosha.
Hadda isla fahmi.
Nacam.
Marka intaa waa.
Anyway, Bye bye.
Anyway.
Bye bye.
Bye bye.